Ka imaanaya deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helina deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay in deegaanka Nuur Dugle ay soo weeraraan ay jidka u galeen ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaankaasi, kadibna waxaa halkaasi ka bilowday dagaal aad u qaraar oo muddo saacada halkaasi ka soconayay. Khasaare badan ayaa waxaa la sheegayaa in loo geersiiyey Al-Shabaabkii doonayay inay soo weeraraan deegaankaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in tobanaya ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Dadka la dhaawacay waxaa ka mid aba guddoomiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Nuur Dugle iyo deegaamada hoostaga, oo la sheegayo in dhaawac halisa ay u geysteen ciidamada macawisleyda ee jidka u galay dagaalkaasi. Si lama filaan ayaa Al-Shabaab deegaankaasi lagu galay jidka kadib markii ay ka war heleen in ay doonayaan inay soo weeraraan deegaankaasi oo xubno ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada macawisleyda ay ku sugnaayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dagaal aad u qaraar oo halkaasi ka bilowday muddo saacadan halkaasi ka socday ayaa waxaa lagu khasbay Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray inay dib ugu laabtaan deegaano ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kasoo weerar tageen. Macawisleyda ayaa waxay qorsheeyeen dagaalkaasi, kadibna waxaa Al-Shabaab ay u galeen halkaasi, iyaga oo la sheegay in khasaare uu ka soo gaadhay Al-Shabaabkii halkaasi lagu weeraray. Tobaneeye ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay ku nafwaayeen dagaalkaasi saacadaha badan halkaasi ka socda, waxaana la sheegayaa in sidoo kale ay ku dhaawacmeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi caan ka ahaa. Ciidamada macawisleyda ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan deegaankaasi, iyaga oo halkaasi ka wada baadhitaan kadib markii Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray dhammaantood dib loogu celiyay.